Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, na soo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalno ciidamada sida gaarka u tababaran oo la geynayo magaalada Laascanood si ay usoo qabtaan Xasan Gurguurta iyo Xuub Caaro. Haddaba Somaliland waxa ay Laascanood ay geynaysaa ciidamada sida gaarka u tababaran. Waxaa la doonayaa ciidamadaas inay gacanta ay kusoo dhigaan Xasan Gurguurta markuu yimaado magaalada Laascanood iyo Xuub Caaro. Haddaba Dhulbahanti oohin bay afka ay furteen. Oohinta laga bilaabay magaalada Laascanood horta malayn maysaan. Ciidamadaas sida gaarka u tababaran waxay gacanta ay kusoo dhigayaan Xasan Gurguurta iyo Xuub Caaro ayay gacanta ay kusoo dhigayaan. War Somaliland maanta dhulkeeda adeer way difaacaysaa. Taa ka yaroo intaa leeg dhulka Somaliland lagama yaabo inuu cagta uu soo saaro Xasan Gurguurte. Xasan Gurguurte haddii uu yimaado magaalada Laascanood, horta wadkiisii ayuu kusoo doontay magaalada Laascanood, wadkiisii ayuu kusoo doontay Xasan Gurguurte. Halkii lagu dili lahaa ee meydkiisa laga jiidi lahaa waa magaalada Laascanood. Kaalay baan ku leenahay, soo dheere, soo carar. Dagaal culus oo lagu hoobto ayaa ka dhici doona magaalada Laascanood. Mas-uuliyadeedana waxaa qaadaysa dhibaatada halkaa ka timaada dowladda yar ee fashiidka ee fashilantay ee failed stateka ee uu Xasan Gurguurta garwadeenka uu ka yahay ayuunbaa qaadaysa wixii dhibaatay halkaa ka yimaada. Qoriga dabkale uu la wareegaya Xasan Gurguurte soo lamuu soo gelin magaalada Laascanood. Dhulbahante markan dabkaa caadi loo saaraya. Dhulbahante wuxuu ka dhammaan waayey Somaliland baanu la dagaalanay. War imka Somaliland oo mida ayaad maanta haddaba dagaal aad la gelaysaa. Ku abshira siday dhuxushu u bestay dambas u noqoto. Haddaanu Dhulbahanta ugu besin magaalada Laascanood, been baanu kuu sheegnay. Xasan Gurguurte soo lama soo gelayo qorigii dabka lahaa magaalada Laascanood. Dhulbahanta wixii aad ka heshaan waxba annaga hanaga siina. War Somaliland dhulkeeday difaacaysa, Somaliland dhulkeeday difaacaysa. Somaliland dhulkeeda waa lagu soo duulay. Magaalada Laascanood Xasan Gurguurte wuu ku soo duulay, laakiinse wuxuu ka helo yaanu annaga waxba naga sin. Caadi baa laysku baranaya sidaynu beesha caalamka iskugu soo barannay, oynu beesha caalamka ugu soo kala adkaanay, oynu beesha caalamka ugu soo kala baxnay, ayaynu Laascanoodna ugu kala adkaan, aynu ugu kala bixi. Laascanood waa Somaliland. Cid alliya cid ka tirtiri karta oo haba yaraate ma jirto. Cid ka jari karta Somaliland Laascanoodna haba yaraate ma jirto. Firdhiya weligiiba ha iska ciyo. Firdhiye isaga waxaa laga dhigayaa duruuftunbaa Firdhiye iyo Dhulbaante lagaga faa'iidaysanayay. Yaa Dhulbaante marka dantiisa laga gaadho, hadhow toolo meel cidlaan baa layskaga tuuraya. Markaa Dhulbaante iyo Firdhiye waa lagu meel gaadhayaa. Xasan Gurguurte iyo ra-iisul wasaaraha yaree marxuunka ayuunbaa ku dul gaadhaye. Xuub Caarana beenunbuu Dhulbaante habeen iyo maalin ugu sheekaynaya. Maamul waqooyi bariyaatin haa, Dhulbahanta intaasuu ka helaya. Beentaa ay wado dowladda fashilantay ee Soomaaliya ayuu Dhulbahanta u ka helaya niyadda. Warbanka qiyaamaha hadday dowladda Soomaaliya Xasan Gurguurte naf idiin hayo, iskabadaa banka qiyaamaha inuu idinka rusheeye, lacag buu idin siin lahaa. Wax aliya waxay Dhulbahanta ay ku haystaan maanta Soomaaliya oo haba yaraatay ma jirto. Waa tallaascanood maanta lagu baktiyayo. Baktigaa maanta Dhulbahanto horta xalaal u ah. Markaa Dhulbahanta waxa uu ku ahaa Somaliland. Maanta mashaariicaha ad arkaysaan dee Somaliland baa fulisay, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto leyrhka, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto isgaadhsiinta, wax kasta ood maanta aad ku arkaysaan bilicda gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood, waa mashaariicyaha ay Somaliland ay ka fulisay weeyaan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood. Markaa Dhulbahante Soomaaliya wuu iska daba cararayaa mooyaane, naf Soomaaliya uma hayso, naf wallahi bile inaanay uhayn. Xasan Gurgurte iyo Dhulbahanta horta haysu soo bartaan. Xasan Gurgurte markii horena been buu idiin sheegay, markana lagama yaabo inuu cagta uu soo dhigo magaalada Laascanood ee gobolka Sool ee Somaliland. Lagama yaabo Xasan Gurgurte. Dagaalo culus baa dhacaya oo laysku hooban doono oo maryo dhiig leh la kala furanayo. Dagaaladii hore uga dhacay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood, sahaalay ahaayeen. Kuwa hadda soo socda ayaa ka daran. War Somaliland maanta dagaal bay diyaar u tahay. Dhulkeeda Somaliland way difaacanaysaa.
Somaliland cid allihii cid ay duulaan ay ku tahay oo haba yaraatee ma jirto, laakiinse Somaliland duulaan waxay ku tahay cadowga dhulkeeda kusoo duulay ayay maanta Somaliland duulaan ay ku tahay. Waa la isbaranaya barxaddaa Laascanood baa laisku helaya. Ninkii room baa reerka u haray, ninkiiba weligiiba ka talin jiray magaalada Laascanood ayuunbaa maantana ka talinaya magaalada Laascanood. Dadka Muqdisho laga soo gurayo ee la leeyahay waxaa la keenayaa Laascanood oo dagaal bay qaadayaan, war adeer, Aadan Yabaal ayay ku xoreyn lahaayeen ciidankan. Maxaa Aadan Yabaala? War Afgooye, Afgooye ayaa lagu xoreyn lahaa ciidanka la leeyahay waa lasoo qaada oo waxa la keenay Laascanood. Afgooyaa lagu xoreyn lahaa. Magaaladii Muqdisho yaa ma dhex mari karaya Xasan Gurgurte. Kaalay baanu ku leenahay. Laascanood waa halkii lagu dilay madaxweynihii Soomaaliya, iminkana waxaa lagu dilaya Xasan Gurguurte. Xasan Gurguurte ayaa iminkana lagu dilaya oo Xasan Gurguurte isagaa baxaya. Soomaalidu waxay ku maamaadaa ninkii baxaya buraajinka loo birbiriya. Inuu Xasan Gurguurte baxaya Ilaahay iyo ummadiisuba way ogsoon yihin. Laascanood waa halkaad ku dhiman lahayd. Meydkaaga Hawiye Laascanood bay ka jiidanayaan, halkaasay ku dul ooyi doonaan. Laascanood meydkaagay ku dul ooyi doonaan Hawiye. Soo socaanu ku leenahay, ama dameera dhaqo ama waxaa doonto dhaqo Hawiye, ama cambuulo cuna ama ha cunine, waa la isbaran. War Somaliland iyo Soomaaliya maanta isbaran maayaan. Waa horaa la isbartay, waa horaa la kala adkaaday. Dowladda yar ee fashiilka ee fashilantay ee failed stateka ee Telegramka waa horaanu anagu ka adkaanay oonu banaanka cad aanu iska marinay. Iyadoo Soomaaliya ah dowladda labaad ee Afrika ugu quwadda weyn leh ayaan anagu maalin cad maryaha aanu kala baxnay, maalin cad maryaha aanu kala baxnay oon maryaha ka siibanay. Tiibaa maanta hada hadlaysa. Soo socaanu ku leenahay, soo soco siraaday. Waar Laascanood waa lagu baaya, meeshaa waa lagu dhammaanaya, caadi baa dabka laysku saaraya meesha. Dhulbaante ama Xasan Gurgurta soo xaraysta, ama marxuumka soo xaraysta, ama Xuub Caaro soo xaraysto, lama huraan waa caws jilaan. Dagaal baa ina huran, dagaal ayaa ina huran. Dagaalka dhici doona walle iyo bile iyo tale waa laga sheekayn doona. Bal waxaan idiin hayaa ciidamada sida gaarka u tababaran ee la qorsheeyey inay gacanta ay ku soo dhigaan Xasan Gurguurte iyo marxuumka yar ee ra-iisul wasaare ah iyo Xuub Caaro. Bal in yar ciidamadaas ila daawada. Wedinka arkaya waa ciidamada sida gaarka u tababaran ee la qorsheeyey in ay magaalada Laascanood toos ay u galaan oo ay soona qabtaan Xasan Gurgurte iyo marxuumka yare ra-iisul wasaaraha iyo Xuub Caaro. Haddaba ciidamada aad arkaysaan waxaa loo qorsheeyey yaa magaalada Laascanood. Laascanood waxaa ka dhici doona dagaaladii abid ugu cuslaa ayaa ka dhici doona. Haddaba khasaaraha halkaa ka yimaada ee ka dhasha dagaaladaas waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaysa dowladda yar ee fashilantay ee Soomaaliya, Xasan Gurgurta uu garwadeenka uu ka yahay ayaa horta qaadaysa. Somaliland sanadkaa maanta dagaal bay diyaar ay tahay. Wax aliya waxa ay la hadhaysaa Somaliland oo haba yaraatee ma jirto. Dowladda yar ee fashilantay ee nafla caaridka ee markaanu siyaasaddii arrimaha dibadda aanu kaga soo adkaanoon beeshii caalamka aanu ugu soo awood sheeganay oo aynu banaanka cad aanu ka soo dhignay beeshii caalamka, aanu Soomaaliya aanu qaawinay, nafla caaridkii waa kuwa la soo galay magaalada Laascanood. Laascanoodna waa la yskaga daba imanaya. Caadi baa magaalada Laascanood inta laydinku soo galo caadi laydinku dhex dhangadaynaya. Wixii aad ka heshaan waxbaa horta annaga hanaga siinina, waxba annaga hee hanaga siinina. Inuu Xasan Gurguurta baxayo Ilaahayo ummadiisuba way ogsoon yihin. Inuu ku baxayo gacanta Somalilandna Ilaahayo ummadiisu way ogsoon yihin. Xasan Gurguurte, waad baxaysaa baan ku leenahay, kaalay, kollay waktigaagii baa gebagabaa, kaalay baan ku leenahay. Laascanoodta kaa raacday yaa walle waad ka sheekan doontaa. Hawiye meydkaaga way ka dul ooyi doonaan. Laascanood igu soo orad maaha. Laascanood waa furin. Laascanood mar dambe noqon maysa meel uu cadowgu nugu soo hoos dhunto, uu cadowgu noo imaado. Wale iyo bile iyo talaynaanay noqonayn. Laascanood ma noqonayso. Laascanood waa la isbaranaya.
Waa la isbaranayaa. Kaalay baanu ku leenahay Xasan Gurgurto, face to face baynu isku baranaynaa. Maanta Somaliland maanta maalin looga biqi karo Soomaaliya maaha. Somaliland iyo Soomaaliya waxay isku yihiin habeen iyo maalin. Somaliland way tagtay, Somaliland way tallaabsatay. Maanta Somaliland awoodooda lama qiyaasi karaayo. Soomaaliya waa naflacaari, ciidamo yaraa AMISOM ilaalisa. Xasan Gurguurte magaalada Muqdisho nabad kuma mari karaayo. Ciidamada u soo raray magaalada Laascanoodna sidii uu Axmed Madoobe ku sameeyey ayuun baanu ku sameynaa annaguna. War hadday tahay markii koowaad ee channelka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe-tan ku soo cimaamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, labadaaga asxaabtina. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaa la cabdiwadeen la sidaa yahe. Fi amaanillah.